Masaakiina oo baahida looga faa'iidaysto lasoo barfadhiisiiyo, iyo in ragga magac iyo mansab kale ee waxaan meesha ka xaadhaya ee la yidhahdo oday u jawaaba, waxaa taan xildhibaankayagii baad ahay, sidaa kumaanu mooday, waxbaad waxaad noogu maqnay. War kii wax kuugu maqnaa waa ka Muuse Daacun magacaabay ee siida ka dhigay ee taayirka gaadhiga ku jira. Maxaad u odhan weyday? Maxaad ina Warsama guryaha noo sidaa ee kuwa aamusan ee sidaa u madow ee ajuuq odhan karay? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, madaxtooyada waa la geeya. Khayrkii baa geeya, rag khayrkiina baa geeya madaxtooyada. Igu wallaahi kuma dhaco inuu xor u galo. Igu wallaahi. Saad doonaysaa inaad tidhahdo wuu ku metelaa, maamul baad wax ku leedahay, soo ii mateli karaa? Saddex wasiir baan xaq u lahaa. Weliba anigu iminka nin wasiirra u dudaya ma yihi. Waxaan taaganahay adeer Muuse Daacun maamulkaynoo dhiibnay waa ku fashilmay, dalkan doorasho ha gaadhsiiyo, haddii kale Saylici dalka ha lagu wareejiyo si loo dhooba qaado waxaan laynooga xaadho. Wax alla waxa la shaqaynayaa waa dulmi, waa dad dhintay, waa maqorofado, waa dad xaadhniin inooga baahan dhammaanteen inagoo reer Somaliland. Maxaa noo soo arkay oday madow oo niikinayo, sababuu u niikinaya aan garanayno, miskiinaho baahida looga faa'iidaystayoo sharaf iyo karaama iga mudan. Waaryaadhaheen, nimankaa iyo adeeradaa baan la hadlaya, sharaf iyo karaama iga mudantii. Ummadda dib ha isu soo hortaagina, dib oo u dambaysa ha isu soo hortaagina. Orod biidii Caynaba meel kaga warran, orod raggaagii Gooja Cadde lagaga soo cararay meel kaga warran, orodoo Muuse Daacun waxataa kayga Laascaanood ku xidhan meel igaga warran, orodoo waxataa maxaa xuduudka ii keenay ee xuduudkii Oog iyo Caynaba ka dhigay. Orodoo waxaad isweydiisaa meeya masabkii reer Yoonis dhe, Muuse Daacuun ku dhe, mee masabkii reer Yoonis? Saddexda xildhibaanee reer Yoonis u jooga baarlamaanka saddexduba waa mucaarad. Baarlamankii Somaliland 82-ka ahna 70 baa mucaarada. Maxaa ina khayr ayaa idinka uray? Nacdal iyo nacdashu keentay, maxaa idinka uray? Waa isha noo baxaysa isaga iyo saddexdaa xildhibaanee halkaa noo jooga. Reer Yoonis baan ka hadlaya, kama hadlaya Habar Jecle kale maanta. Jin dagaagaygu aniga ima kala xigo, ama dadka dugaagee madoowe mugdigaay ima kala xigaan. Aabbahay hadduu yahay ii soo dira, suun baynu u qoraynaa, waynu ka qabanaynaa ummadda. Waayahay, idinku fogaan maayo adeerayaal, iga raalli ahaada. Waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeyoo gaadhsiiya walaalayaal. Intii yarada laydin siiyey baa idinka muuqanaysay, majin majintii laydiin qaadaa idinka soo ureysay, jawigiin iyo midabkiinaan ka garanaya laamijood halkaa idinkaga qoran tahay. Cidda idin isticmaalaysaanu garanaynaa. Ordoo ciddaa u niikinaysaan waxaad tidhaahdaan 10 tignikaa reerka u iibi hadda oo reer Yoonis leeyahay. Niikada waan idinka yeelayaa markaa, wallaahi waan idinla shaqa, waa idinla shaqayn karaa. Isooga bal waxaan eeg, 10 tignikaa reerka u iibi dhaha Muuse Daacuunka u niikinaysaan ee xuduudkii gurigiinna ka dhigay. Laakiin inaad iska niikiso adoo qof weyna oo aad ceeb qaadato, walaalayaal, waa idinku ceeb, waa idinku ceeb. Ila Ismaaciil Caantaylana waxaan leeyahay, in adeerow magacii Ismaaciil Caantaylaad sidataa. Xalay waan kaa naxay meeshaad isa soo taagtay, waan kaa naxay. Magacaa Ismaaciil Caantayle Allah u naxariistee ilaali. Nin reer Somaliland iyo reer Shixishaxaq iyo Isaaq iyo Sabar Jecle iyo Muuse Abukar iyo reer Yoonisba dhexdooda samcad iyo sharaf kule buu ahaa, caaqilkii ugu qaalisanaa buu ahaa. Ilaali adeer sharafta, oo meel walba inaad isa soo taagto waa lagu muunad beelaa, oo lagu isticmaalo kaadh lagu marsado, labada mijood halkaa kaaga qornaadaan, waa lagu muunad beelaa. Iska ilaali adoo nin weyne in lagu isticmaalo. Isdhaafi isticmaalka badan, isdhaafiyo. Xataa aniga maaha hebel iyo hebel u yeedho, anigu nin weyn baani, dadkuna waa ii simayo, caaqil baan u wada ahay. Taana halkaa waxaan u malanaya wax magac caaqil sheegta malaakaasaa taag joogay meesha, inta kale dad masaakiinoo makhaayadaha laga soo kaakiciyey bay yihiin. Intaasaa kaga tegaya, odayaasha ku talax tegi maayo. Nimanka baarlamaanka waxaan leeyahay Muuse waa meeraysanayaa, iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dalkani doorashaha u diyaargaroobo. Haddii la waayo ninka labada cagood ha la gooyo, xilka ha laga tuuro, xilka ha laga tuuro, war kale inooma yaallo. Waxaan idiin sheegayaa, reer Yoonisow, maamulka waxaa ku lahaydeen waa ka weydeen. Reerka afarta gobol dega Ee ina Warsame Guray oo siiya la yidhi waa idiin wasiir. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay cay inagu ahayn oo aan qof noolba ahayn? Soo sama 2012-kii baa la aasay. Ninka maxaa helay? War ninka magaadhaa jiidhay. Ninka waxaan yaabkee ka dhigay waxay gaadhigan jiidhay waa noocma ninka. Ninku saamayn daranaa liitee qoyana maxaa biyaa ku shubay? Ma aqaan, ma aqaane, shaksiyan waa iga ceeb leeyahay. Ee ninkaa iyo adeerkayna Warsame Guray waxaan le, waryaa, meeshaad joogtaa waa sii, waa saxare, reer Yoonis waa reer ballaadhan, sidani waa ceeb. Muuse Daacuun masabkiisa hadduu 10 wasiirku siiyo xitaa, wallaahi sharaf male oo aaya male oo wax waa dulmi oo waa xaqdarro oo ka fogaada baan leeyahay. Hase ahaatee Warsame Guray waxaan odhan lahaa, war adeerow, adeerow, sidaasi isugu dhan, adeerow, waa lagu baafinayaa. Wax lee, war ninku miyuu dhinta? War ninku mii? War ninka maxaa qariyey? Waryaae, xuduudkaagi waxa gurigaagi waxa laga soo dhigay xuduud. Odayaasha ninka isticmaalayay waaba nin kalea laygu le, magaciisa ma garanaye, waa nin kalea laygu le, isaguna dadkaa dee iska masaakiintun ka mid a. Sabab reerkani u niikiyo aynu Muuse u hor yaacno ma nihin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn dadku u geystay baynu nahay Muuse Daacuun. Maanta kuwii Muuse Daacuun hor yaaci lahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma nihin. Ee waxaynu nahay kuwii geed dheer, kuwii jabhada diyaarsan lahaa dalka lagaga tuuraayo, haddaynu in yar damiir leenahay. Kuwa maamulka idinku matelaya, kuwa maamulka idinku matelaya, Bintu Caasha, aad baan kuu salaamaya. Kuwa maamulka idinku matelaya ee Muuse Daacun magacaabay, orda oo u doonta saamigaa kula haydeen. Waa haddaa saami ugu dudaysaan oo ku qanacsantiin idinku waxan. Agaasimihiinu waa madow, wasiirkiina laydin siiyey siidaahi waa madow, wax kale a ku leedihiin ma jirto, waxay idiin soo wadaan ma jirto. Haddana nin sharaf iyo karaamo leh baarlamankuu la joogay wax ku la mida oo wax la qaba oo baarlamankii 70, 82-ka 70 mucaarad tahay baad keligii ka soo dhex saartay, aad mugdi iyo madoobaan noola soo fadhiisatay TV-ga. Waan idiin caqli celinayaa haddaan dib idinku arko halkan baraha bulshada. Igu wallaahi taayirkan si wacan idiin marinayna, annagoo 80 ah, annagoo sideed nina baanu taayirka si wacan idiin marinayna oo dadka aa magacooda ku ciyaaraysaana ceebaynaysaana. Annagu maamulkan waanu ku qatanay, shaqadayadana maaha. Hadduu 10 wasiirna siiyana, wallaahi bilaahi tallaahi ka qaadan mayno, waayo waa dulmi, waa dhimasho, waa cudur. Dalkani doorashuu rabaa, waa boob, waa sheerdoon, waa ninkaan meel laba u socon, waa ninka xuduudkii guriga yaga keenay, waa ninka kala bar ka soo cararay meeshii loo dhiibay, waa ninkaa qaawan, waa ninkaa weli baloodhka iibinaya, waa ninkaa guriga yaraa ee dowladdiisi Siyaad Barre ka tagtay halkuu baloodh bannaan oo dowladdiisi Siyaad ka tagtay ku arkay caraashaya. Wuxuu soo kordhiyey iska daaye ee weli Siyaad Barre ii hiifaaya oo 30 sano sii moota. Weli waa ninka dalkan u dhiibay kala bar ka soo orday markii reer Solqaar la dhaceen ee isagoo qaawan gurigaygii ka soo dhigay xuduud ayay odayaashaasi u niikinayaan. Biliis ku sheergareeya oo gaadhsiiya jin dagaagayga looma tudhay. Weliba caawa kuwan waanu tudhayaa, waayo waa ragaan hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo. Waa masaakiin baahidaa looga faa'iidaystay baan odhan karaa. Dee baahi badanba kuma ogeyna, wax helay ma aqaan. Waa dee waa qajilaada waay, garan maayo, garan maayo. Waayahay, waayahay, wariga sheergaree biliis. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Daacun waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa bilaa maryo, waa cagacad yahay, kala barh buu ka soo orday, guryaheennii buu taagan yahay, raggu ka soo orday meeluu kaga warramo ma garanayo. 500 ee maxbuus ma hadal hayo. Intayna kaluu rabaa inuu isku diro, inuu isku munaafaqadeeyo, inuu isku dhammeeyo. Doorasho uma socdo. Ka reer hebel ku garab ordayo wadaa iga yaqaan. Muuse kuma rabo, kuma jecla, wallaahi bay ka tahy. Waa Muuse Daacin, waa karoo, waa shuban biyuud.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa shuban biyood Somaliland ku socda. 6daa sannadood uu fadhiyey, en yar oo faa'iide ah haddaad hesho, been baan kuu sheegay. Adeeti baanu u ahayn, waxan shaqo waanu ku lahayn, waanu garanayn, hiddaba waanu u lahayn. Wakaa masaakiinta iyadii loo soo kaakicinaya, dabeedna ay rabaan inay niikiyaan iyagoo aan maskaxdoodu isweydiin: war maxaa ku niikinaysaan? Odayaal reer baa tihiin, gobol baa ka timaadeen, reerku intaasoo gobol buu degaa, maamulka maxaa ku hayseen? Raggiinna xabsiyada ku xaraysan Somaliland maxaa idinka meel yaal? Raggiinna xabsiga Laascaanood ku xaraysan maxaa maamulka uga meel yaal? Cdii iyo bdii iyo eedii Caynaba maxaa idinka meel yaal? Maxaa idinka meel yaal xusbiyada iyo xusbiyada u diyaargaroobaysaanay rabtaan inay xusbiyo qaran ka dhigtaan? Raggani waa rag Habar Jeclaa, waa rag Muuse Abakora, waa ragga doonaya inay aanu rabnay ee la rabo in xusbi qaran loo sameeyo si ay balyagu sharaf iyo karaamadooda u ilaashadaan oo ay berri madaxweyne ugu tartamaan. Iyana waxay rabaan inaan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo toonna xusbi qaran yeelan oo aanay madaxweyne u tartamin oo ay madoobaadaan oo niikiyaan oo dabeedna tiifiyadoo laaluush yar qaataan oo sacabada inta wax loo soo saaro: "Mustafa, Mustafa, sidaa kumaani mooday inankayagii baadahay dadadada." Oo Mustafe ma Muusa magacaabay? Oo Mustafe 70 xildhibaan buu wax la qabaa mucaarada, ragga kaleba waa hadlayay. Maxaad uga soo dhex saartay isaga? Maxay tahay gudnimadan kugu dhacday, qalbi madoobaadkaahi? Yaa ku isticmaalaya? Anigu waan kuu jeedaa cidda ku isticmaalaysa. Ka ku isticmaalaya waxaad tidhahaa: maxaad reerku afar gobol buu sidaa u sidaa, man naf iyo mansab iyo technico maxaad u sidaa? Isweydii. Maxaad isu weydii weyday intaan taanad adoo gaboobay TV-ga adeer macaanisa soo taagin? Odayaasha halkaa ku sawiran baan la hadlaya ee adeerada ee cidii xiga. Anigu jin dagaagay ma arki karo, mana maqli karo, iyo Muuse Daacun wax u barooranaya toonna ma maqli karo, ma maqli karo. Waayahay, haddaan kuwa cidii xiga ee daacuunkaa aan la dagaalami waaye, Muuse Daacuun difaacaya, niikinaya, ee sababay u niikinayaan aanan garanayadoo wax alla waxii bad qabaa jirin aanan garanayn sababay u niikinayaan, haddaan kuwaa suun la dhici waayo, warsaan ummadda kale u mucaaradi karaa? Wax ugu sheegi karaa? Sidaan u sheegan karaa halkan inaan dulmi kula dagaalamayo? Sidaan u sheegi karaa inaan dulmiga diidaayo? Reerkayga adeer Reeryonis dulmi baa ku habsaday. Habar Jecluu la qabay, Muuse Abokor buu la qabay. Dadka dulmiga ugu badan ee adhaxda kaga dhacay baanu nahay ee Muuse Daacundhakada kaga fadhiyo weli. Aaway damiirkay isku weydiin lahaayeen waxan? Aaway damiirkaad isku weydiin lahayd? TV baad noo soo fadhiisatay adoo mugdiya. Mustafe, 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 Mustafe ma Muusa magacaabay? Waa xildhibaan 10,000 oo Cali Maxamedaa soo doortay oo uu meesha u fadhiya ku metelaya. Waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan ninkaa khudbadaynaya, lagtarada jeedinaya, ummaddu wax ka dhegaysanaysaa waa inankiinii. Anigu intaasaan ka dhergaa gebigayguba. Marka lagu dhaho ninkaa khudbadaha jeedinaya gudaha meel walba laga daawanaya waa nin Habar Jeclaa ama waa nin reer Shixishaxaaq ama Soomaali weyn oo dhan. Haddaan arko nin reer Shixishaxaaq oo Muqdisho khudbadiya lagtare ka jeedinaya oo makarafoonno badan lala hoos yaacayo, si wacan baan u seex.